Hanyari waa loo dhintaa, hagoogtaa waxaa lahaa kuwii waa heermi jiray, dharkaa hayluhu fayaan sidaan sheekada ku helay. Hees bidkaabaan qaadayay. Marka halkii ay ka damqanayeen markaan ka damqaday, qasab bay ku noqotay inay aniga wada taageeraan, waayo waxaan buuxinayaa balaaskii bannaanaa ay damqanayaan buuxinaya moogta, ilaan waxbaa u qarsoonaa. Waxaan ogaaday inay daacad ahaynba oo mar walba hoosta wax uga qarsoon yihiin. Hadda rag iga raa leedahay cadhoonine, dumarkaa waxu sheegaya. Marka nin walba hoosta wax ka raystaa dee kolley dee adduunyada ma tobnowdo moogta, isagoo marwadiisa iska jecel baa dad yar yar qurux badan halkaa kaabu dee indhaa la raacaya. Marka waan hubsanayay, waan baadhayay, waan sal gaadhayay. Marka inay daacad ahayn baan ogaaday.
Waxa weeyaan waxaan ummadda reer Jabuuti farayaa in iyo dowladda Jabuuti in fanaaniinta si gaara loo ilaaliyo oo ma xuquuqday ku leeyihiin waddanka in la ilaaliyo. Sidaasaan dowladda Jabuuti farayaa anigoo Hargeysa jooga. Walaasheena waa tan, Allah ha nabad yeelo, waa fanaanadeeda qaaliga ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid, mahadsanid walaalkay.
Baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waayahay, waa mar kale iyo qayb kale barnaamijkeennii Deexasho. Ee Maryan Xasan Cali Xorriyo, bal ii waran, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco waciid, salaatu cala alxabiib. Waan ku salaamayaa, Xasanow.
Maryan, maanta waxaad ku noqonaysaa waddankaagii hooyo, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaad nala joogtay muddo ku dhow 2 bilood haddaanan khaldanayn. Labadaa bilood ee aad joogtay, Maryaney, maxaad ku aragtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee aad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, horta waxaan kala kulmay wax aan kora aan filanaynba, filan waa. Waxaan ku arkay dad wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, oo meeshaan ka baxaba anoo islahayn waa lagu garanayaaba. Yacni tallaabadan qaadaba rag iyo dumar, cirool iyo canug, way waa gabadhii, waa gabadhii rawaad isaabaa lagu garanay, isma baan lahaynba. Hargeysaasaa laga garanay, ismaan lahaynba. Laakiin waxay ku noqotay lama filaan bay ku noqotay, moogtahay. Aniguna wallahi waan ku farxay dalkaygii hooyee labaad oo saa layga garanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay.
Maryaney, aniga laftaydu waan ka marakacayaayoo intii aynu suuqa soconnay taageerayaal tiro badan, tiro badan ayaa kugu soo xoomayay. Waxay u badnaayeen haween, hadday tahay hablo dhalinyaro ah, ee haween waaweyn. Bal Maryaney, waxaan isweydiiyey intaad fanaanad arkaysay ama majaajilayste, dumarka Soomaaliyeed waxaan aad ku akhriday ee taageerayaashaada dumarku ay ugu badan yihiin waa maxay, Maryane?
Waxa weeyaan waa boog nagu wada taalla, meel iyagana damqanaysa annay damqanaysaan ka hadlaa.
Maxay tahay boogta?
Halkaas waa hinaasaha xabaddaa dumarku ay ka siman yihiin, waanaan isku raacsannahay. Marka halkii ay ka damqanayeen markaan ka damqaday, qasab bay ku noqotay inay aniga wada taageeraan, waayo waxaan buuxinayaa balaaskii bannaanaa ay damqanayaan buuxinaya, moogta yaa. Hinaasuhuna waa shayga qurata dumarku ay ku heshiiska yihiin. Waa sida.
Marka oo beri dhoweyd soodigii social mediaha ka hadlay ee minyarada fasaxay.
Kamaan noqon, laakiin waxaan baadhayay, mataqaanaa, sirta raggaan baadhayay. Minyaraystaan kolkaan idhi kaygii baa ka bilaabayba, ilaan waxbaa u qarsoonaa. Waxaan ogaaday inay daacad ahaynba oo mar walba hoosta wax uga qarsoon yihiin. Hadda rag iga raa leedahay cadhoonine, dumarkaa waxu sheegaya. Marka nin walba hoosta wax ka raystaa dee kolley dee adduunyada ma tobnowdo moogtahay, isagoo marwadiisa iska jecel baa dad yar yar qurux badan halkaa kaabu dee indhaa la raacaya. Marka waan hubsanayay, waan baadhayay, waan sal gaadhayay. Marka inay daacad ahayn baan ogaaday.
Maryan, kolley salaadii baa la eedaamayaa, wakhtiguna wuu inagu yaryahay, waynu soo koobaynaa. Barnaamijkeennii qaybtii hore aynu duubnay waxaad qaadaysay heesa ay dad kale leeyihiin. Maryaney, talow waxaa la isweydiiyo in badan taageerayaashaadu ay weydiiyeen, Maryan waa tii fanka heesaha ku soo gashee, miyaanay heese iyada u gaara lahayn?
Maya, waan leeyahay, laakiin haddana anigu kolley xagga heesaha uma badniye, xagga sheekadan ka jecel, ma ogtahay. Marka waxaa jirta xitaa heesaan la qaada, fanaaniinka la qaada jirta, oo sida Faadma Haldhaa oo kale heesaan la qaada jirta, oo marka hore riwaayad halkan lagu dhigay ahayd, Somaliland lagu dhigay ahayd. Marka waxaa la qaadaysay Khadiija Hiiraan. Waxay hees riwaayadda heestaas waxay heesta ay tiraahdo iyadoo waxay tiraa Haldhaa baa la yidhaa ay tiraahdo. Marka anigu waxaan qaaday beedkii ah: hanyari waa loo dhintaa, Hagoogtaa waxaa lahaa kuwii waa heermi jiray, dharkaa hayluhu fayaan. Sidaan sheekada ku helay, hees bidkaabaan qaadayay. Hanyari waa loo dhintaa, hagoogtaa waxaa lahaa kuwii waa heermi jiray, dharkaa hayluhu fayaan. Sidaan sheekada ku helay, hees bidkaabaan qaadayay. Hanyari waa loo dhintaa, hagoogtaa waxaa lahaa kuwii waa heermi jiray, dharkaa hayluhu fayaan. Sidaan sheekada ku helay, hees bidkaabaan qaadayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley waa la eedaamayaa, salaadiina waa la gelayaa, salaadaanu ka soo gaari doonaa. Adna diyaaradda kaa kacaysa. Ugu dambayn, taageerayaashaada daafaha dunida ku kala sugan maxaad fariin u diraysaa adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya?
Taageerayaashayda dhammaan adduunka ku kala daafaha dunida ku meersan waxaan leeyahay waa maxay ahayde sheenkaa aan maanta ka hadlayo ee maxay ahayde Maal TV. Waxaan leeyahay halka cas noo caddeeya. Taageerayaashada waxaan ku dardaarayaa, waa walaalkay, waa halka aniga adiga eegi lahaydaan ka eega. Mar walba waxaan leeyahay halka cas noo caddeeya. Waa xaawaliya bilis xaawaliya baan sheegayaa, bilis xaawaliya waynu is ognahay innagu. Halkaan taabta taabta way idinkaa dee.
Aad iyo aad.
Haa, waan salaamaya, salaan kalgacaltoo waan salaamaya dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay I love you baan leeyahay, waan wada jecelahay dhammaan rag iyo dumarba. Taageerayaashada adduunka joogana waan salaamayaa dhammaantood. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalkay Xasan Maal oon leeyahay walaal mahadsanid. Haa, waan ku salaamay naadeer, waan ku salaamayaa Xasano walaal. Waxaan ku leeyahay magaca iyo madaxaaguba ha jiro. Yaa waad mahadsan tahay, halkaad joogto anna iga eeg.
Waxaanu si kedisa ula kulannay Cabdiraxmaan Jaamac Cadhoole, waana kan gurigiisa hortiisaabaanu barnaamijka ku qabanaynay. Cabdiraxmaan, maxaad leedahay? Xorriya maanta way anbabaxaysaa, iminkaanu diyaaradda saaray.
Waan ogaho, waan ku kulanay Air Jabuuti. Ilaahay horta ha nabad yeelo, waana fanaanadeeda qaaliga ahayd. Waxa weeyaan waxaan ummadda reer Jabuuti farayaa in iyo dowladda Jabuuti in fanaaniinta si gaara loo ilaaliyo oo ma xuquuqday ku leeyihiin waddanka in la ilaaliyo. Sidaasaan dowladda Jabuuti farayaa anigoo Hargeysa jooga. Walaasheena waa tan, Allah ha nabad yeelo, waa fanaanadeeda qaaliga ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid, mahadsanid walaalkay.
Baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.